Mar haddii suugaan laga hadlayo, in iyadana la xusaa waa muhim. Waxaan in yar u gelayaa dhanka jacaylka. Laba maanso oo jacayla oo aad moodo inay isku lid yihiin ayaan idiin tirin doonaa. Jacaylka bulshada dhex yaalla iyo ummadda waayaha jacayl ee ka dhex jira inaan ka gabyaabaa ka muhiimsan oon caawa idiin soo qaato inaan mid aniga uun igu saabsan ama hal qof ku saabsan soo qaato gaara. Walow uu cid ku saabsan yahay, haddana waxa weeyaan laba arrin baa yar jira. Haddii ay inantu dareenkeeda sheegato oo ay qofkaa ay jeceshay u sheegato oo ay guur sheegato, inankii maxay tan hadlaysaa maxay ahayd buu yidhi, dee soo qadimani. Hablihii uma ogolin inay dareenkoodii cabbiraan, inay kay jecel yihiin sheegtaan iyo iyaga un lagu yidhaahdo waan ku jecelay mooyaane. Markaa in hablaha dookooda lagu cabudhiyo maaha. Markaa nin odayo aanu saaxiibnay oo inan tidhi, oo ardayn badan baynu sheekaysanayno, libaax iyo waraabo iyo bahal iyo dadba ka sheekaynaya, iminka xaggaad u socotaa, waxaaguma guurbaa ma gaabsibaa, dee soo biyo dhac. Dabeedna wuxuu yidhi, waartani xaggay ku degdegaysaa, waabay qadimantee. Dabeetana waaba ka inantii ka goostay, laba hadli waaye, telefonkii ka qaban waayey. Dabeetana inantii ayaa may gabay baabay samayso, markaasay u tirisayba isagii. Dabeetana isagiina wuu yaabay, oo ma abwaanad bay ahayd qoftu yaa, isna wuu ka jawaabay, iyana ma abwaan buu ahaa. Cadhadii iyo wixii kala dhex marayba waa la islaabo, farxad kale oo abwaannimadan dhalatay aan la isku ogeynba halkii ka bilaabantay. Dabeetana lix gabay markay isweydaarsadeen ayuu nin dhex galay. Ninkiibuu ku yidhi, waar maxaa kuu waayey jiir dabac, inanta maxaad ugu dabci weyday? Iyadiina wuxuu ku yidhi, naadee dumarku geesinimadooda gurigooday ku dumiyaane, waxaanoo geesinimaa iska daa. Dabeetana ciidan kuma noqdaan, dal kuma maamulaan, madal kuma tagaan, geesinimadooda dumarku gurigay ku dumiyaan buu ku soo koobay. Kabacdina waaba kaa ninkii ku soo noqday yidhi, waarda inanta meheriimahayee, adigaaba hoosta ka doonaye, de haddaad u baahan tahay arji u soo qoro inanta, ragga way u simantee. Iyadiibaa dee ninkii ay jeclayd markuu yidhi ragga way u simantay ayay ka booddo, waxay tihi, waar haddaad tihi ragga way u simantay, iminka wayna kala kaxeen. Dabeetana halkii ma booday, mid baa soo galoo kii dhex galay buu yidhi, dadkan isjecel maxaa ku dhex geliyay, adigaa isku diraybe. Maansadiibuu ku soo galay. Had iyo jeer markan maansadaa soo dul istaago ayuu baan idhaa si wacan baa u wadaana wadda waan ka soo qayb geli doonaa. Kabacdina si aan uga soo qayb galo unbuu ninkii oo isdifaacayaa yidhi, waxaan inaan qaldanayo inaan anigu isku diray waxaa sheegi doona ragga iga dambeeya, hebel iyo hebel iyo hebel. Niman buu ammaanay. Iyo Ismaaciilka Daahee markuu dooda caashaqa soo yaro dul joogsada qiirada durdurin jiray buu aniga igu yidhi. Kabacdina mid aan gabaygaba hore u aqoono isna markaasuu bilaabay ayaa intii ilaa ka daba maray. Laba nin baaba anigii soo weeraray. Sidaa daraaddeed baan silsiladii kaga qayb galay. Waxaan dabadeedna ka tiriyey gabaygan la magac baxay U Dulqaado Caashaqa. Meesha inan iyo inan baa isjecel, anigu badheedhahaygama qarsanaya, inantaan la dhanahay, ninkana waan la talinayaa, labadii ninna waan iska celinayaa dee soo weeraray. Intaasuu gabaygu ka hadlaya. Waxa uu yidhi, durdurrada higaadiyo deelayda maansada, tixyaqaanka doojiya hal abuurka deexdee, sida malabka doocaan ama midhaha darayga ama sagalka dayreed ama dhibica daalood ama dirirka cawleed, shicibka iyo dadweynaha deeqsiiyo hadalkee dalandaliyo maansadu, deelayda weligii dhayaluma durduurto, isagoo degdegayana ma hawaawidananee, dulka sahaminteedu muddo badan ku daalaa. Falagyada dawaafiyo meerayaasha dunidiyo dayax iyo cadceediyo daruuraha korkoodu Ka dayaa xaqiiqdo, marna wuxuu ka doonaa xilliyada istoorsho, dabaylaha dhacayuu u diraa fariin culus. Aragtida dareenkee dadku muujiyaan buu ka helaa dabuubto, jeero saar ku soo dego si yar uma durbaantumo. Anna deelka nimankii baan la hadlayaayo aan leeyahay dee abwaanku si yar uma durbaantumo. Anna deelka maansada degdeg kuma asteeyo, jeeroo weriga dego wax ma soo deliishado. Inaanan habsaamin baan sheegaya ee aan wax ka fiirsanayay. Afartaa dul iyo hoos dani fiday ku baabii, tuhundamin ka soo qaad nimankii degdegi jiray waa digniina gaadhsii. Afar kale ku soo durug xagga dookha ula baydh doonnida kalgacalka iyo furfur doodda caashiqa. Nabadshahan dulqaadkee deellayda curiyee ka mas-uula doodee ka sanqadhiyey doobtee in darmaani jeceshahay diiwaanka geliyee la yidhaahdo deeqow malaa doorkanuunbaa darmaanaynigaagii dadka kaa jeclaato dareenkii kalgacalkiyo dookh kula wadaagto dulahaanba caashiqu wuu kaa da'wenye deggan weedhan ay tidhi dawbay u leedo ilamaa duraaya ragga dumar lahaayo doc kastoon ka eegaba dembi raaci maaye aduunbaa degdegayo saaxiib darjiidhee didibsaan ku leeyahay. Balse maandha deeqow gabadhiyo darmaantii waadigan dagaalee waxay dood lahayd iyo hadalkeedii diidee ma nin doonayaa tahay id darmaantu weligeed daaraddooda joogto docda hooya dubato daadaadeed ku dhaafto waxa aad daniyaysaa darallee abeesada sidii uu dushaa sare dabagaalle uga qabay adna inaad darmaantaa kula daawo dhigato hadba daawashada guud iska dayma bogata. Mise waa dardarantoo sida duul anogay baad u dabaaba xidhantoo u dabaaldegaysaa? Mise dalawadaadaan doobi buuxinayno dibu gurashadaada wax ku degamsan baa jira? Mise maandha deeqow dadka qaar sidiisaa baqa kuugu dadanyo ishan aad dabaysaa doqoniima weeyaan. Docda kale sadeeqow gabadhiyo darmaantaad u jeclayd haween dumar doolaal markaad tidhi ragga dunida joogiyo dadba way u simantee adiguba ku soo durug hadalkaa darjiidhkii ma wax loo dulqaataa? Doolaalse maahaa wiil seera daaqnimo inta loogu dawgalay ku yaqaan dadweynuhu. Asa deeqi laba ruux ma u kala dilaacdaa ma u kala dabqaadaa? Afartaa duliyo hoos ma ka qaaday daaho ma u diray nimaan rabay? Afar kale se deeqaay adaan kuu dulmarayaa dulucdeeda gaarka ah waxaan ula dan leeyahay diiwaan xusuusliyo dabcigaaga ii geli. Inantii baan iminka u soo tegey, wanigaa dee ninkii la hadlay, ninkaa waan la hadlayaa, laakiin waxaan la hadlayaa nin kasta oo ay inani dareenkeeda u soo bandhigtaa inaanu la yaabin oo ay qof bini aadam oo inala midatoo dookheeda sheeganaysa. De deeqaay waxaa tahay gabadh daymo dheeroo rabbi derajo siiyo damiirkeedu wacanyo dadnimiya aqoon loo miyir loogu darayo dabcigeedu saxanyo degganaan u dhalato karti loogu darayo dusha edeb ku sidato maskaxdeedu deeqdo dareenkeeda noloshiyo dookheedu wacanyo ku bannaan dirkeedo ku barbaartay diinto ixtiraam ku dihinyo daa'imkeen asturayo iimaanku degayo duco waalid hanato dadka wada xaq dhowrto dariskana tixgeliso dookheeda caashaqa gobonnimo ku daristo ku daryeesho samaho gar allee dul iyo hoos daymada ku koriso u dadaashabaatee daayinkay ku maamus. Docda kale hal ii daran haddii aan u daadego markan doodii maansada Kastooba ka eegeen dulucdeeda gaarka ah kula laabtay daymada. Deeqay xaqiiqdii daw kaama lumino, inna doodahaagii dalab may lahayno, wuxumaanku diidiyo degdeg kuma arkayno, deelqaaf la sheegiyo kuma arag darjiidho. Allaylahee dareenkay dacalkan jalleecaba waxay daaranaayeen midhaa dowleede. Haddii taa midh lagu daro ama hoos wax loo dayo, in yaroo degdega baa dadka qaar lahaayeen. Deeqi way samaysee, imikaba ka diga rogo, mar labaad istaba qabo. Dulahaan jacaylkana ka dawee xumaatada, ka ilaali duulduul, ku daryeel xanaanada, daymada wax ugu qabo, dahrigaaga laabtiyo deji maanka garashada, dusha guudka ku xambaar, dayac yaanu kaa mudan, derajada aqoontiyo dadnimada ku sooriyee, kollayaanu kaa didin. Wax kastoo adiidana samir kaga duraamo, abidkaa hadaynine, u dulqaado, u dulqaado caashiqa. Taasi waa
Abidka.